Marka cid hadday cid ay hanuuninayso, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa adeeradii Abujahal, Abulahab iyo Abutaalib uu hadayn lahaa. Hadday cid ay hanuunin karayso, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa maaragtaanay aabbihii soo hanuunin lahaa. Hadday cid hanuunin karayso, Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisii iyo xaaskiisii buu hanuunin lahaa. Idan hidaayadda Ilaahay baa haye, cid kale ma hayso. Hidaayatu tawfiiq waa biyadi Illaahi tabaaraka wa tacaala. Lidaalika shayga ugu qaalisan ee ugu qiimo badana Ilaahay uu bixiyo baa la yidhi waa hanuunka weeyaan. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahayd: Allaahuma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Allaahuma innii as'aluka, Ilaahuw anugu waxaan ku weyddiisanayaa, alhudaa, hanuun ayaan ku weyddiisanayaa, tuqaa, alla ka baqiya, alla ka cabsina waan ku weyddiisanayaa, waalcafaaf, dhowrsoonina waan ku weyddiisanayaa, waalghinaa, ghina nafsina Ilaahow anugu waan ku weyddiisanayaa buu nebigu odhan jiray. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu u ballan qaadoo la yidhi waa lagu hanuuniyey adiga. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay in dembigii horena laga dhaafay, dembigii dambena laga ilaaliyey, nicmaddiina dushiisa lagu taam yeelay. Waa nicmadee? Waa nicmat alqur'aan weeyaan, nicmatulwaxyi. Ilaahay baa markaa u raaciyo ku yidhi weliba wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Waxaa Ilaahay adiga ku marinayaa dariiqii toosnaabaa lagu marinayaa baa lagu yidhi. Wawajadaka daallan fahadaa, adoo lunsan baa Ilaahay ku helay, eedna Ilaahay dariiqii mustaqiimkuu ku mariyo uu ku hanuuniyaa nebiga lagu yidhi. Waa asbaabihii Ilaahay jalla wacalaa markuu nebigiisa u gallad sheeganayey loogu gallad sheegtay la sheegtay ka mid tahay hanuunku. Alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa wawajadaka daallan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, adoo agoona ayaan ku hellay. Agoon aabbihii muu arkin nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, hooyadiina isagoo yar bay ka dhimatay. Awowgii Cabdulmutalib baa la wareegay oo koriyey oo ilaaliyey, kadibna Abutaalib baa lagu wareejiyey. Markaasaa Ilaahay leeya adoo agoon baabad ahaydba, agoon aabbaha maad arkin, hooyadaana kumaad ag barbaarin baa nebiga lagu yidhi. Deedna markaasaa Ilaahay jalla wacalaa uu wehel ku siiyey. Dadkii muslimiinta oo dhan baa lagaaga dhigay wehel, malaa'igtii baa Ilaahay wehel uu kaaga dhigay, khalqigoo dhan baa Ilaahay wehel uu kaaga dhigay. Nacam, deedna markaasaa Ilaahay wuxuu ka helay adoo lunsan, adoo lunsan. Halkuu nebigeennu ku dhashay? Makuu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, Makana uu ku dhex barbaaray. Maka maxaa yaalla? Waa meesha beytka Ilaahay agagaarkiisa lagu caabudayey 360 sanab oo shirki oo Ilaahay khayrkii la baryaayo, la caabudaayo, oo xoolaha loo qalaayo, la tala saaranaayo. Mujtamaca noocaas Nebi Maxamed ku dhex barbaaray. Yaa ilaaliyo markaa nebigeenna hanuuniyey? Ilaahay baa hanuuniyey. Kaasaa kule adoo lunsan baan ku hellay, deedna waan ku hadaynay baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigaas Ilaahay hanuuniyey ayaa leh: Allaahumma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Ilaahuw hanuun baan ku weydiisanayaa, Ilaahuw alla ka cabsi baan ku weydiisanayaa, alla ka baq. Markaasaa lagu yidhi: yaa ayuha nabiyu itaqi illaaha, nebiganow Ilaahay ka baq baa nebiga lagu yidhi. War meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii oo hanuun uu weydiisanayo, oo alla ka cabsi uu weydiisanayo, nebi macsuum oo Ilaahay ilaaliyeyna la leeyahay allihii ku abuuray ka cabsooyoo ka baq. Innankana markaa maxaad u malaynaysaa walaalayaal? Shayga ugu qiimo badana Ilaahay bini aadanka uu siiyo waa hanuun, hidaaya. Lidaalika qof kasta oo tukanaya, haweeney hadday tahay iyo hadduu rag yahayba, dabaqadu dooni ummadda ha ku jiro, shayga ugu qiimo badan Ilaahay aanu weydiisanaa waa hanuun. Hidaayaddaana Ilaahay baa haya, Allahayna siiyo kulligeen. Hidaayadduna labay culammadu ku sheegaan: hidaayad iktisaabiya iyo hidaayad waraasiya bay culimmadu leeyihiin. Islaamnimada dhan ba labadan loo kala qaadaa. Islaamnimo dhaxal adigu aad dhaxal ku heshay oo hooyadaa iyo aabbahaa iyo awowgaa iyo ayaydaa iyo dadkaad ka soo jeedo ay wada muslimiin ahaayeen oo aad ka dhaxashay, iyo islaamnimo aad ku heshay tacab. Inaad qoys islaama aad ka soo dhex baxdaa.
Waa hanuunsan tahay, laguma diidano, waad hallowsan tahay laguma leh, waad hanuunsan tahay, laakiin islaamnimadaada iyo hanuunkaa aad hanuunsan tahay maaha midaad u tacabtood u daashee, waa mid Ilaahay adiga kuu gartay. Deedna dad mujtamac muslimana waad ku dhex barbaarto oo shahaadanaya oo adaankii maqlaya. Waa wiraathi bale, wiraathi waa dhaxaltooyo. Hanuunku midna wax weyn waa iktisaabiyo, qofku isagaa kasbada. Ilaahayna jalla wacalaa wuxuu asbaab buu u yeelay hanuunka, calaamaadna hanuunku waa leeyahay hanuunku. Idaa xallat alhidaayatu qalban nashidat bilcibaadati alacdaa'u bay culammadu odhan jireen. Haddii qalbiga ay hidaayaddu ay degto oo hanuunku qalbiga uu galo, maxaa lagu gartay qofku inuu hanuunsan yahay? Waxaa la yidhi jidhkiisan ayaa u jajabnaanaya Ilaahay daacaddiisa. Qofka hanuunsan waxaa lagu gartaa oo lagu garan waayin ma taqaannaa, meelaha khayrkaa laga arkaa mar walba. Khayr isagoo samaynayaa la arkaa, khayr isagoo ka shaqaynayaa la arkaa, khayr isagoo ku jiraa la arkaa, khayr isagoo ka hadlayaa la arkaa, khayr isagoo dhegaysanayaa la arkaa, khayr isagoo ummadda ugu yeedhayaa la arkaa, khayr isagoo dhaqaalihiisa ku bixinayaa la arkaa. Lanna hidaayadda qalbigiisa ku jirta ayaa u jajabinaysa Ilaahay daacaddiisa. Dad badan maanta waa muslimiin, laakiin cibaadadii baa inagu yar, daacaddii Ilaahay baa nagu adkaatay. Qofka jidhkiisa baa la yidhi xanuunkan malaariyadu ay ku dhacdo ee kaniicdu ay hesho, waxli wixii la siiyo dhan qaraar buu ku noqdaa. Biyo haddii la siiya qaraar bay ku noqonayaan, malab haddii la siiya qaraar buu ku noqonayaa, cana haddii la siiya qaraar bay ku noqonayaan. Waxli wixii loo keenaba waa qaraar. Isagoo u baahan inuu wax cabbo haddana oo cuntona u baahan ayaa loo keenay oo la leeyahay waa kana daa cun. Markaasuu leeyahay halkaa ma dhaafin kara buu leeyahay, waa qaraar. Markaasaa dhakhtarka la geyni, dhiiggaa marka laga qaadi, deedna markaasaa baadhis baa lagu samayni, markaasaa la odhanayaa adiga xanuunka malaariya la yidhaha baa ku haya. Deedna markaasaa dawooyin waxaa la siinayaa dhiiggiisa safeeya ayaa la siinayaa oo ka saara maaragtaane malaariyada. Maanta dadka muslimiintu inay Ilaahay adeecaan way doonayaan, inay salaadda tukadaan way doonayaan, inay diinta bartaan way doonayaan, inay diinta ka shaqeeyaan way doonayaan, inay soomaan way jecel yihiin, inay xajka tagaan way doonayaan, inay sakada bixiyaan way jecel yihiin, khayrka inay ka shaqeeyaan way doonayaan, masjidka inuu ku ictikaafo uu doonayaa. Laakiin qofkii khayrka awooddu ku qabanaya mala maanta. Dhadhankii baa ka maqan, dhadhankii hidaayaddii baa qalbigeenna ku yar. Hidaayadda iyo islaamnimada aan haysannaa waa wiraathi, waa mid dhaxaltooyaa, maaha mid adigu aad diinta aad haysata tacab uu kaa galay maaha. Wiraathi shayga markuu dhaxaltooyo uu yahay iyo marka tacab uu kugu soo galo uu kala qiimo badan yahay, uu kala macaan yahay. Idaa xallat alhidaayatu qalban nashidat bilcibaadati alacdaa'u. Haddii qalbiga hidaayaddu ay degto oo nuurku uu qalbiga gala bay culimmadu leeyihiin. Nuurku waa maxay? Waa nuurulhudaa. Hanuunku nuur buu leeyahay, iimaanku nuur buu leeyahay, cilmigu nuur buu leeyahay, cibaadadu nuur bay leedahay, adu nuur bay leedahay. Nuurka qalbiga hadduu gala bay culimmadu leeyihiin, waxaa lagu gartaa qofkan cibaadada Ilahay baa u macaanaanaysa, daacadda Ilaahay baa u macaanaan. Sida shaqada adduunku kuugu macaan tahay ayaa cibaadadu kuugu macaanaan. Salmaan Al-Faarisiyi radia allaahu canhu ayaa walaalkii Abudardaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam u walaaleeyey ayaa Salmaan baa reerkii Abudardaa buu soo siyaartay. Markaasuu u yimid xaaskii Abudardaaya, wuxuu arkay maaragtaanay yacni athar yacni nolol adag nolosheeda ay ka muuqato dharkeygii markuu arkay iyo qaabkay u dhaqmiyo u nooshahay markuu arkay, waxuu ka dareema markaa nafaqa darro iyo nolol rafaada inay ku jirta uu arkay. Markaasuu ku yidhi awa Abudardaa? Markaabay tiri uu maqan yaho, xaggaabuu u baxo uu imane, bal si yar fadhiisa bay kutko gogol bay u dhigtay. Markaasuu ku yidhi walaalo, waa maxay tacabkan iyo rafaadka kaa muuqda, muxuu yahay, bal ii sheeg. Markaasay ku tidhi saaxiibkaa dee nin adduunye u jeeda maaha inuu shaqadii adduunka faruhu ka soo qaaday tidhi. Sida innagu shaqada adduunka dadku maanta qaar ugu waasheen Ayaa saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin dadka qaarkoodna cibaadada iyo taacadda iyo baryada iyo qaadashada ayay ugu dadaalayeen oo ugu waasheen iyakuna. Markaasuu tidhi saaxiibkaa adduunye maba rababa, shaqa adduunye farahu ka qaaday, wixii Ilaahay noo keenaan ku nool lahay. Isagii baa yimide markaa bay ku tiri, war walaalkaa Salmaan baa dibadda fadhiya. Markaasuu u yimid, uu salaamay, aqalkiibuu ku noqday, cunto yaroo taallay buu u soo qaaday, uu hordhigay. Markaasuu yidhi, dee fadhiiso ila cuntee. Markaasuu yidhi, waan soomanahay. Soonka jabi buu ka yidhi. Soonka uu soomanaa markaa waa sunna weeyaan. War jabi buu yidhi. Uu ku jabiyey, uu la cunay. Haddana habeenkiibuu cashada u keenay, way sag seexdeen. Kani habeenkii allii markuu Salmaan uu dhinac dhulka dhigayba, Abu Dardaa markiiba salaad buu u kacay, salaad buu u kacay. Markaa buu yidhi, waa maxay waryaa waxaad tukanaysa? Markaasuu seexay yidhi, waa weli qiyaamuleylkuyi. Markaasuu dhinac dhulka dhigay isna, wuxuu leeyahay kaa seexdo. Markuu Abu Dardaa uu isiri Salmaan uu gam'ay ayuu haddana istaago, salaaddii buu xidhatid. Markaa buu waryaa jooga xidhane, seexo waa weli saacadduye. Habeenkoo dhan siduu gaadh uga hayey ayaa saacadihii dambe thuluthuleyl alakhiir, laba qaybood habeenkii markay tagtay ee qaybtii saddexaad ay xidhay, ayuu yidhi, waryaa ka haddaba imika tuko. Kulligiiba markaa qiyaamkay witridii ay wada tukadeen. Waagii markuu baryey buu ku yidhi, waryaa dhegayso, reerkaagana shalay waan arko saxab baa ka muuqda oo shaqadii adduunyada farahaad ka qaadday oo ma shaqaysatid. Haa, maalinkiina waa sooman tahay, habeenkiina salaad baad u taagan tahay. Waryaay dhegayse buu ku yidhi, naftaadu xaq bay kugu leedahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, rabbigaaguna xaq buu kugu leeyahay, mid walba xaqiisa iska sii buu ku yidhi. Salmaan Al-Faarisiyi radia allaahu canhu ayaa hadalkaa ku leh walaalkii Abu Dardaa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Dana waagi uu iska aamusa u dhegaystay, naseexadiina uu ka qaato, wax maya iyo jawaab kuma soo celin. Waagii markuu baryey ayuu Abu Dardaa intuu ka lahay ayuu nebigii u sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Saadiqulmasduuq baa maskiidka dhex fadhiya, marjicii ummadda ayaa maskiidka dhex fadhiya. Markaasuu ku dacweeyo, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, Salmaan Faarisi baa shalay marti ii noqday, soonkaa soomanaana waa iga jebiyey, saacadihii aan tukanaya habeenkiina uu ii diiday, xilli dambuu yidhi tuko, saddexdaa erayna uu igu yidhi buu yidhi. Rabbigaagu xaq buu kugu leeyahay, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihiin, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Markaasuu nebigu yidhi, sadaqa Salmaan, Salmaan run buu kuu sheegay buu yidhi. Maqaaladii Salmaan uu yidhi sidaasay ku noqotay maaragtaana shareecad, sidaasay ku noqotay xadiid min axaadiis annabowi, qaaciday noqotay diiniya oo la doonayo ummadda in lagu soo celiyo. Kii karaara ee yidhaahda adduunyada faraha ka qaadaya oo aakhiro un baan u go'ayaana, xadiiskaasa isagana qabanaya ogow. Halkaa maxaa saxaabada gaadhsiiyey inay Ilaahay cibaadadiisa sidaa ay ugu karaaraan? Waxaa gaadhsiiyey baa la yidhi nuurka qalbigooda galay baa iyaa weynaa iyo kaa. Ilaahay baa qalbigooda ku sharxay alhidaaya, Ilaahay baa qalbigooda ku sharxay macrifada Ilaahay, Ilaahay baa qalbigooda ku sharxay dikriga Ilaahay macaankiisa. Cusmaan binu Cafaan baa odhan jiray, low tahurat quluubakum lamaa shabictum min kalaami illaahi caza wajal. Haddii quluubtiinnu ay adduunyada najaasteeda daahir ka noqon lahayd, kalaamka Ilaahay iyo Qur-aanka kamaad daragteen buuri Cusmaan binu Cafaan, kamaad daragteen. Qofka qalbigiisa hidaayaddu ay biyo dhigtay waxaa lagu yaqaannaa salaadda masaajidka meel buu ku yeelanayaa, Qur-aanka akhriskiisuu laasimayaa, masaajiduu camirayaa, aakhiradu u shaqaysanayaa, ummaddu u naseexaynayaa, mid ummadda anfaca buu noqonayaa. Noqoni maaya mid ummadda dhiba, wallah wallahi inuu noqonayn. Nafci buu yeelanayaa, ummaddu anfacayaa, ama dhaqaalihiisa ha ku anfaco, ama caqligiisa ha ku anfaco, ama cilmigiisa ha ku anfaco, ama raganimadiisa ha ku anfaco, ama diint ama dadaalkiisa ha ku anfaco. Nin ummadda wax u kordhiyo.